Oo han hor wadwadina wax allaalihi wixiinbaa iska yar, meelna ma iman karaan. Waanan u diyaarsannahay, waan ognahay innagu inaan u diyaarsannahay. Dowladduna kuma dhacdo, hadday ku dhacdana iyadaa u jaban inaadeer. Dowladdu meel walbay ka bilaabaysaa baasha. Marka taasaan leeyahay.
Aad weyn, aad weyn. Horta xildiid, ha xildiid, horta hal mid fahma, eeg inaad hal mid fahan. Anigu nin sidaadoo kale gadabursiya baan ahoo waxaan socda diidan, laakiin ciyaartii aynu lahayn way dhammaatayba, wax ka soo noqdeen oo wasiiradeenii iyo odayaashii shiray daraad waxbaa ka soo noqdo. Wasiiradii imika waa la xulay oo madaxweynaha kuri go'aan ii keena. Go'aanka madaxweynaha u geenayana wasiiradu way naqaanay. Marka hore odayaasha in xeerka laga dhaadhiciyo rabeen, ma fahmaysaa? Oo wasiiradan la xulay waa niman buugga Ciise taabaqsan oo le gadabursi annaga ka wakiila, erow buugga fasax maogta. Sabtidana ugu dambay go'aan baa soo baxaya oo madaxweynuhu sida ay u badan tahay isagoo dantii Jabuuti raacay, ilaan baashi dhinac kasta laga eegaa. Ero ninka hawsha halkaa soo gaarsiiyeyba waa Ismaaciil Margeere, moogta. Isaaqu dantii Jabuuti iyagoo eeganaya 95% waxay u badan tahay inay sabtida ku dhawaaqayaan. Locationkan in la bedelayo u badan tahay oo gadabursiga Isaaq waxay iska dhaadhiciyeen Saylac unbay focuska saareen, haddii deegaanada Ciisaba lagu qabto cidiidaysi ma jirto. Marka in locationka xitaa loo bedelo oo Ciisana ay ku qancaan oo lagu dhaho war meesha maadaama buu ka dhashay, dee meelaha ku bedel lagu qabsadaba Cabdiqaadir iyo jira doontaan. Marka laakiin go'aanka waa lagu dhawaaqayaa. Gadabursi maxaa u xala? Ma in jamhuuriyadda ay la dagaalamaan oo dhulkeena aynu difaacnaa taas?
Horta ma socnaayo in adeer nimankan wasiirada sheegaysa horta magaceenna unbay wataane, waa shaqaale, inama metela innaga. Way shaqaystaan nimankani, ninkan bay u shaqeeyaan, Cabdiraxmaankan u shaqeeyaan, ma garat? Madaxweynahan bay u shaqeeyaan, laakiin magaceenna ugu shaqeeyaan, ma garat? Marka mansabkeenna iyo dhulkeenna nin yaroo ninkaa u shaqeeya waxba kama bedeli karo. Walaa ku isaga horboodaya, walaa ku Ismaaciil soo diraya ma bedeli karaan. Nin allaaliya nin waxa shacabku rabaan mooyaane wax kala keeni karaa horta ma jiro. The only one meeshaasi ay wax ka qaban karaan iyagu waxa weeyi iyagoo shacabkii iyo dadkii iyo dhalinyaradii iyo awooddii ummaddani ay gabta mooyaane. Nin raggaas waa shaqaale, walaalayaal. Innaga salaadiin baa ina matasha, reer walba suldaan buu leeyahay. Salaadiinteennaasi maanta maalin ka fiican yihiin ma laha. Cabdiraxmaan hadalkan aan kuu sheegay weyba kusoo yidhaahdeenba, ayaa ku yidhi adeer ama waa Somaliland ama waa waxaad wadato wey, waanu ka guddoomay. Marka niyow haynagu soo dhisina. Anu midda kale waxyaabaan la yaabanaya mataqaanaa, maalintii ugu horreyseen arrinkan diidnay dowladdu way nala qaadatay. Wixii maalintaa ka dambeeyey ilaa maanta innagaa isku soo dhisnay reerkan, ama siyaasigeenu ha noqdo ama xildhibaankeenu ha noqdo, dadkii baan iska dhaadhicinaa, innagii baa horboodaynaa qaar ruuxaan niyo inaga daaya. Innagaa isku soo dhisnay dowladdana, iminka innagaa hor soconna. Niyo waxaan halkaa inagaga xidha hadallada noocan xitaa iyana halkan kaga sheekaynin. Maxay ka tahay hadday dowladdu si war dowladdu kuma dhacdo, hooyadood baan ku dhicinaya, waa ka baxay.
Aada weyn, aada weyn. Wararta shaashada garaaca dhammaan dhalinyarta gadabursi waxaad moodaysaa xoogaa inay ambadeen. Yaan laga sheekeyn Ciise, waa situationka gobolka Awdal ka jira weya. Ciise 250 kilomitir oo Gadabursi dego ayay buu ku qortay inay muran geliyeen. Maxay odayaashu maalin kasta Hargeysa u tageen haddii sheekada dhamaatay? Muxuu dhaqanka Gadabursi ugaasku maalin kasta u hadlayaa? Xaaladdan waa xaalad jirta gobolkii Awdal ka jirta, buuggana sababay. Maalinta inagu sida aynu rabno u socotona waynu hadlaynaa, maalinta xogaha hoose aynu leenahay waxbaa jirana in la falanqeeyo bulshada loo gudbiyo wax fiican xidid, taana wax dhibi kuma jirto. Ummadda Gadabursina sabtida dhaayahoogu iyo indhahoogu waxay hayaan Hargeysa. Qof kastoo Gadabursi oo Awdal jooga wac siyaasi, shacab, xogtaa madaxweynaha waa la hayaa in madaxweynuhu nimankii wasiiradii gooni ula hadlay, xeerkaana uu rabo digreeta madaxweyne inuu isticmaalo ku dhawaaqo. Badda gashaana, dagaalantaana, magaalada gubtaana, xaaladuba berri weyna hor imanaysa. Go'aankiina January baa loo bedelayba madaxweynuhu digreetada soo saaro. Inagu dhalinyar ahaan maxay noo xalabaan leenahay? Hadday xitaa odayaasha aqbalaan, hadday siyaasiyiintu aqbalaan, dhaqanka Gadabuursi hadday majority u aqbalaan, dhalinyartu waa inay dagaalamaan. Taasaa la isku wacdigelinaya. Fadka soo dhawow Laandheere, siida adiguna bal wixii informationka madaxweynihii baaba hadda baashi soo galay. Xaaladdu waa cabsi cabsi, qarankana aad baynu u jecelnahay haddaynu Gadabursinahay mogta. Marka siida.
Ayagoo dhowahay, waan islaamaya dhammaantiin. Nin waxa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay. Anu waxaan arkayaa Gadabuursida, yani xeerku muxuu dhici lahay? Xeerku waqtigiisii waa dhaafay. Laba jeer baa ballan la qaaday. Labadii jeer ee ballanta loo qaadayna dee ilaa imika ma hayno wax meesha ka dhacay. War haddaba fiirsada, Cidda maanta waqtiga ay qabsadeen wuu ka xumaaday. Waxa weeye waa nimanka Ciise, waa qodob. Qodobka kale waxa weeye in been la isku sheegay huuhaa meesha ma taalo. Ciro iyo xukuumaddiisa iyadun baan afkeyga ka haynaa waxaan la qaban maayo. Haddana iyadun baan ka haynaa inay halkan timaado oo ay wasiiradu ku muusanaabaan salaadiinta iyo dadka shacabkaa oy dadka dhex wareegaan, oo haddana la yidhahda Hargeysa noogu yimaada. Oo maxaa isbedelay dee? Marka iyagaa jilicsanaaday miya? Horta waxa weeye xabaaligii ninkeed loo kala teg. Nimayo, wax fake newskaan iska daaya, xaqiiqda dul istaaga. Ciro dadkan muxuu ugu yeedhay? In la isweydiiyo wey. Eeg, wuxuu ama ha dhaco ama yaanu dhicin, ama awood ha lagu muquuniyo, ama aynu dhengad kaga saarno, ama innaga ha laynaga saaro, waa another issue wey. Laakiin haddiiba uu joojiyey ilimo dowladii, maxay kaga wareegayaan wasiiradiisa gobolka Awdal? Ila waa la iska arkaya, waa la garanaya, hawshu waa iska caddahay. Laga warsugo kolley nima salaadiin baa safar galay, waxay keenaan waan arkaynaa. Hadhow falcelinta dambe taa laftigeeda waa loo wada joogaa. Adeer, meesha waxa yaaliyo waxa weeye ama eydun baa lagugu dari, ama dee waxa weeye nin unbaad noqono, labadoodaba dee waad israacin, simple. Marka kulley anu inahaasaan kusoo koobayaa. Durmaankii la haday dee halkii lagu tumi lahaa baa laysku haystaa, ma garatay? Maantada laftigeyga Suldaanina Elbi Kabaal si fiican buu u hadlay, weliba nin wasiiro aada ula dagaalamay. Ninkii wasiiradiina kulley hawsha xoog bay u riixayeen, ma garatay? Markaa kulley waa eegi doonaa shantii bishana dee waaba bal hadda waynu joognaa baan jeclahay ya berri.
Horta fadka waxa la hubaa shanta bisha waxba ma jiraan oo hama dhacayaan, laakiin go'aankan uu madaxweynuhu dadka kusoo warwareegaya waxbaa ka jira mogt ha waxbaa ka jira. Hargeysana dee xogta laga soo sheegaya waa xog ah in nimankaa Ciise ballan kale loo qabto, madaxweynuhu ku dhawaaqo mogt, wasiirada lasoo dhex maro. Marka waa si fiican odabara soo dhow Landheere. Gadabursigan waxaa loo baahan yahay reality ku noolaa. Dunidu waa 2025 baa la marayaa. Xogtan waxbaa dhammaaday, wax dhammaaday ma jiraan. Madaxweynuhu sababta odayaasha ugu yeedhay, wasiirada sababtu labada cisho ugu qabtay, wax badan waa inaad ogaataan. Nimankan Isaaq way ka go'an tahay inay Ciise keenaan magaalada Saylac. Kii diidiyo kii doonaba qarankii beriga weynaa waa ogol yahay.
Aada weyn ma soconaa.
Markaa soo dhawaada bare.
Hadiya fadka waan salaamaya iyo arka.
Sii daa, soo dhawaada.
Buuggii baa lagu qabanayaaba laysku hayaa miya? Ila laba cisha ka dhiman be inaade. Laba cisho kadib waxba ma dhacaya.
Maya, inaad xogta ka hadlaa Kaa dabageysa saad
Sax.
Maysaad u hadasho. Ciro nimankii wasiiradii buu laba cisho u qabtay inay wax isku soo raacaan, kabacdina sabtida go'aankii buuqa ku dhawaaqa inuu dhacayo mogta Ciro.
Sax, oo odayaashii waa laga tegeyba.
Wasiiradii buu ku inagu shira, odayaashii uu ka dulbooday, inigaa dadkan matala, inagu shira. Wasiiraduna waynu ogeyn oo de waxa way ogolaayeen mogta.
Taasi wax la hubo sida wadkeena loobaa taas.
Dee maalin
Hade Boorama sababtii yimaadee masahayd.
Ha marka Ciro inuu Sabtida inuu ku dhawaaquu rabaa Ciro. Markaa odayaashuna hadda wasiiraduna waa iska naqaanaa, waa horgal. Markaa Gadabursi maxaa waxaa laba laleeyahay? Haddii qaranku ay ku dhawaaqo madaxweynuhu, ma la odhan karaa Gadabursi ma ka dagaalamaya mise iska daynaya?
Gadabuursiga in adeer Haddii Cira taa aad sheegaysa haddii ay dhacdo oo Cira ku dhawaaqo, dee gadabuursiga tabta looga soo tashaday baa yaa dee saxa in gadabuursiga dee anan la dhegeysan dee in adeer buuqooga iyo qayladooda, waayo waa wax la bartay dee, ma fahat? Diidmadooda iyo doonistoodaba in adeer anan la qiimeyn oo in adeer la eega dee kulley Boorama unbay soo banaanbaxayaan, hablo yar iyo islaamo unbaa soo banaanbixi, kadibna laba cishaan iska qaylqaylinaynaa, waa iska tegaynaa uun baada, ma fahantay? Laakiin dagaalaa ka sugin in adeer dagaal dee tooday u dagaalami lahaayeen. Eeg hadda.
Toodii bay u dagaalami lahaayeen. Nintiisii u dagaalami waayey, ma kula tahay inuu Isaaq la dagaalamayo? Lama dagaalamayo. Ciro haddii uu ogolaado oo uu yidhaahdo ballantii baan ballan kale uu u qabto oo ballantan aan shanta bisha ahayn ka dambaysa, dee Gadabuursiga waxaa u yaalaa inay dee in adeer dee xadhka qaataan oy geedaha iska soo deldelaan, dee in adeer iyo buurtii saw iyo inay fuulaan iska tuuraan, dee waxba uma hadhin dee in adeer. Waayo Isaaqa dee waxa loo ballan qaaday waan ognahay. Haddii uu taa ku dhaqaaqo, ballanqaadka aan tuhunsanayn unbaa dhaboobaya in Jabuuti ay wax walba dee inay dee u furto, dee albaab walba ay u furto oo ka xidhnaan jiray beesha Isaaq, maadaamay dowladda iyadu tahay dee oo dee Cira laba nin Isaaqe dee meel walba loo Jabuuti ay u tixgelinayso, bangiga Jabuuti ay fasax u yihiin inay soo gurtaan lacagaha yaalla, in Ismaaciil Cumar Geelle laftirkiisa uu Somaliland soo booqdo, uu sawir la galo, si ila waa madaxda caalamka ka mid yahe. Waxyaalo badan oo uu nimankan dee ay ku wataan baa jira inaad oonan dee indhaha iska tiri karin oon ognahay. Hadday dee taasi dhacdo, markaa waa tii aan ogeyn unbaa dhacday, Gadabuursigay noqotay. Gadabuursiga inaad erte waxba buuqiis iyo qayladiisu dee Ismaaciil baaba idhaahda baaba la yidhiba Gadabuursiga ayaa ama dhibi nagaga timaada ama Cira hadduu ku idhaaho, wuxuu ku idhaa war Gadabuursigu yar guuguuxayaa 2 cisho kadibna abtiyaashii anaa aqaano oo way iska hoyanayaan, ma fahantay? Marka in adeer Sayida hadda ma joogaan tolkeen. Ninku inuu dagaalamayo waxaa laga gartaa, ma soconnaa, qadiyaddii 2 cishaa ka dhiman, 2 days baa ka hadhay, inuu Saylac salaadiinta Samaroonku inuu Saylac fadhiistaan bay ahayd, inay halkaa boroosinka iska dhigtaan bay ahayd. Waxaan dhalinyarta isku sheegaya Gadabuursiga inay Saylac joogaan bay ahayd. Nafar Saylac jooga male in adeer reerkii ka talinayay baa Saylac jooga dee, Cabdi Saciid Faahiyo ninkii Ciise iyo gruub uu wadwato oo isagoo dee u yimiday oo de gruubyadaasaa meesha dee saa u yaacaa. Addoon aan garan waayey oo lafa waaweyn oo samaroonana u wadwataa, kaasaaba warka dee inoo sheegi lahay. Mid laf weyn oo dee iska wadwatana way jiraayo mar meel walba la socda. Waaxidkaasi muxuu ahaa baan ku yidhi, Samaroon weeyaan baa laygu yidhi. Marka salaadiintoodana tegi karin.
Okay, oday bare, Su'aal baan ku weydiinayaa, may si fiican baad u dhigtay.
Salaadiintoodana tegi karin, haa.
May, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan rabaa inaan kaa dhex weydiiyo, su'aal ah: Ciise niman hadli jiray bay haayeen, soo ma? Oo odhan jiray Haddii maalin wax la joojiyo tiji ha, Ciise waxay la aamuseen waa shiki.
Maxay la aamuseen?
Ciise Cero hoos buu la hadlo, wuxuu ku yidhi ballan cusub baa inaga qabanayaa, digreete madaxweynahana xeerka kusoo saaraya. Gadabursiga maanta Doctor Bayle
15-ka bishii sheegayeen bade.
Kii waseenadii xisaabiyaha qaranka ee reer Nuur, labadii saddexdii wasiir intiiba waxay 6da bisha koowaad buu u qabanayaa. 6da bisha koowaad baa loo qabtay Ciise, madaxweynahana digreete kusoo saaraya moogta.
Horta haddii inaad lagu qabso meesha haddii lagu qabto inaad Gadabursiga waa la yaraystay ma fahanti?
Gadabursigii haddaba aynu ogeyn inay u dagaalami waayeen qadiyado ka waaweyn buu
Eeg inaad haddii meesha lagu dhawaaqo lagu qabto Gadabursiga waa la quursaday waana la yaraystay, bisad inay yihiinna dee waa loo bareeray, ma fahantay?
Dee Cira wuu bareeray, Cira soo
Taan kuu sheegaya weeyaanoo nacam, nimankana waxba samayn maayaan, taa kasaas ayaa ka daacada Ismaaciil. Nimankana waxba ma samaynayaan. Booramay dhowr cisho gubayaan, xaafadoogay gubaan, midda kale guryahoogay gugubi doonaan kolkay guryahooga gugubaanna.
Weliba Gadabursiga, odayaasha Gadabursi Cira wuxuu ku dhahay, muxuu sheegaa? Cira odayaasha Gadabursi wuxuu ku yidhi, war wax ma idiin sheegaa buu ku dhahaa nimankan
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Nimanka inaad soo dhawaa, nimankan waa niman wuxuu dhahay enadii Somaliland degan mo.
Sax.
Cirana dee dantii Jabuuti buu raacay inaar Isaaq dad inaga inaga midna buuggii waa ogolaadeen wasiiradii Barrow mogta. Marka buugga haddii la qabto, uu madaxweynuhu sida uu qorsheynaya maalinta Sabtiga ku dhawaaqo, la tashi badan isagoo sameeyey, beelweynta Gadabursi waxa u xala inay SNM la dagaalamaan. Haddii taa la samayn waayo, buugga xafladda ka qayb gala.
Dee waaba dee keliya u bannaan wey. Ma kula tahay inay la dagaalamayaan de?
Safka hore fadhiista, Ugaaska Ciise khudbadda la qaata.
Tolkaa waa taqaanaa. Ma kula tahay de? Ma kula tahay? Ma kula tahay oo la dagaalamayaan?
Ilamaha ilamaha.
Ka qaada Xasan. Siida.
Ilaa adu qoladaas Xasanow.
Waan salaamaya USB, ha noolaatee.
Waa inaga shalay wadin faraxsanayne, ma waxbaa inaga daba yimaaday? Sultaynu shalay iska yara cabdi ahayn, ma wixii minagu boodeen?
USB du maxay ahayd? Inkaar baa nagu dhacday. USB du maxay ahayd inaad
Arwaa xulfadii hore.
Abaa xulfada ka was ma Dhulbaanta khaniis khaniis ku dhalay.
Hooyada USB ba was.
Miyaa lay kaa tusi karaa dhacalaaba USB ba was midgaankaa tahay.
Anaga ina dhilahan ka was dhulmaanta ku ku daaqada naga cayminahayn siilkii hooyada iyo diladii ku dhashay
USB iyo waxaas maxay ahayd? Hadda waa ka halaaqaya.
Wax daaqada naga cayminahayn.
Macala USB daada.
War
Hooyada USB wastay dhe iyo daarood iyo xaaroodba wasdhe.
Waanu jeexjeexnay.
Xaaroodna saasaan ugu dulkaa jeennaa.
Qadxa USB kula haabo.
War cidaan cafinaynaba male.
Ma anaga USB
Wallaahi bilaahi, muxuu ahaa baan isidhi USB hooyada USB wastay.
Wax USB leedahay ma karaynaba.
Midgaan ma anaga USB nagu qaldaysiin USB dambe.
Walahi Ninku Dhulbaante maaya noo caayina.
Dee muxuu ahaa dee haddaa Dhulbahanta adiga laftigaagu Adiga laftigaagu maqaama Dhulbahantaa tahay adigu?
Wallaahi waa habar jecla, anaa aqaan. Dee haay, hana caayina ile waxba.
Siilkii hooyadaa dee hooyadaadii Dhulbaanta wasay.
Hooyadaa dhilaa ku dhashay.
Midgaayo midgaa ku dhalay adaaba ku caayi lahaye hooyadaadii sijiyada qarbureed was ee daaroodkaaye ee xaaroodka ayadoo caayana muu dhegalaaya ilaa midda kale af Soomaaliga ma yaqaanaan xaaroodku niyo af Soomaaliga ma yaqaanaan show so kuwan waan gabaynaa so kuwan idhaahda nac Allah hooyadin ku yaal isagaan caayanayo habar jecla buu ka sheekeynayaa ba habar jeclaa dhaqaana hooyada habar jecla wesmidgaayo daarood ee madafakarka eena Soomaaliga ahayna amxaarka amxaar amxaar dhalay oo midgaanaa tahay oo nacaybka gadabursigu ka soo baxay niyo qadiyadan Ciise ee buugga waxaanu ku ogaanay reero badan baanu ku kala ogaanay qashaambiir qashaambiir dhashay oo in adeer geri koombo iyo faqoosh iyo kab iyo lax iyo dhug iyo dhac iyo wax is wato oo iyo kacan iswasne iyo wax iswada korsan oo nacala aabahood ku yaalba saasaan ugu dhex jirnay oon dhihi jirnay USB Soomaaliya hooyadii Soomaali wastag annagaa Soomaali wasna sa annagu gadabuursi baanu nahay.
Deg dhilaa ku dhashay. Dhulmahantaba
Ilaahay dee waxaanu ku dhimanaynaa diinta Islaamka iyo gadabuursi hooyadiin Soomaali Wastay.
Maya. Barrow, barrow. Barrow, ha maya, barrow, wax kaa daba geeni hal mid.
Haas.
Hal mid baan kaa daba geeni.
Sax.
Dhulmahante wax la yidhaahdo dib dambe gadabursi ugu helaya ma jirto, waa furuuq.
War daaroodoo dhan badhe daaroodoo dhanna lama tusi karo hooyadood sinjiyada ka wasaa.
Ma nimanka Maya. Waan inagu daarood ma haysano. Hal mid aan ku fahansiiyo horta hal mid baan kaa daba
Waar daaroodoo dhan dhaniyo adu maxaad u kala jeclaan ninka Dhulbaanta ma ku nacay kalena ku necab yahay siida.
Hay, hal mid baan kuu sheegaya horta. Horta hal mid aan kuu sheegay deenaada dhulmahan ma jeerteen maad aragtay intay daaqada soo furtaan Ciisiyo Gadabursi u kala helinayo qol.
Oo maxaad ka kala taqaanaa so kuwa daaqadaha Dhulbaantay saaran yihiin?
Si dhexdhexaad u hadlaan mareexas nimanka cuqdada hayso waa Dhulmahantoo ka dhex arkaya Samaroon iyo Ciisan hani.
De waxaa halkaa ku aasan Burdhuqkayn mee Burdhuqkayn meeshuu adeerkay kari lahaa iyo dee meeshii xumaydee maxay ahayd yoocadii maxay ahayd meeshii xumaydee waxaa meesha ku aasan badhow badh baan laayiye soo gada buursi badh ma leyn.
No, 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 war daree kaa dabagey meesha saa Dhulmahanta waxay ka dhex arkayaan si Awdal
War nimanku ilaa uqdad hoostay noo qabeen halkaasay markaas USB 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 way naga gubnay USB dambe ma jirto.
Maya, anaa kaa dabagey. War maya, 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 maya.
Sii daa.
Maya, maya, kaa dabagey barrow.
USB way dhamaatay.
Waxbaan ku fahansiin.
Haye.
Waxbaan ku fahansiin barrow. Dhulma ha Dhulmahanta horta laynama tusi karaba hooyadood wasooyinka Falastiinta hal sababa hadday si ay nafis u dareemaan ay rabaan inay Somaliland Ciise Isaaq islaayaan Ciise Samaroon si iyagu u nafisaan ay u seexdaan ay dhahaan Somaliland dagaal baa ku furmo oo inagu mashquushay ma naga wax nagala xalkaysaan maalinta uu Isaaq Qolo baanu soo furaynaa habar jeclaanu taageerayna Dhulmahanto hooyadii siilkeedii wasay.
Ma waalan tahay, waaban yaabayba. Oo waayo dee foosto daarood oo dhan lagu riixaya hadaad aragto waan ku riixaynaa foosta baa foosta daarood ku socota hadaad aragto waa lagu riixaa waa lagu sii riixaa qashinka oo dhan kusii gur.
Inigoo 2 sano aan gooja haddii taagan Ciise u Waynu riixaynaa. Aad u weyn, Ha halka halka daaroodka waa inuu
Waayo gidaafadu wey reer ma
Mid daaroodka halka inoogu daa ummadda Gadabursiya xalaasha baynu la hadlaynaa. War Gadabursiyow, runtaa la rabaa, runta liqa. Buugii Ciisa la joojiyo layfaf baan soo furanay Suldaan hebel kugu maalay Suldaan hebel oo wada hooyadiin baad beenu sheegaysaan.
Midda kale qoladan iska faraxsan baan ka yaabay anigu
Buugga xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqaysaa.
Sax.
War aawa farxad, aawa farxad ma jirto bare qacba ka yeedhaba ummadiiba sowta Boorama xitaa taalada inuu Ciro wasiiro
Waan arkay lady libaaxley waan arkay gabaya ay u sameeyeen Dhulbaanta oday yar oo dhuusadu dhaafaysa oo hoyaalaye hoyaalaye reerkii Ciise uu amaye hoyaalaye hoyaalaye may ka saaraysa hooyadaadii daarood wasdhe intuu soo gebiyo kuleeyahay hoyaalaye hoyaalaye.
May hartigu de bare Bare hartigu
Haye.
Halmida kaa duway hartigu sababta Ciise u taageeraha ku islaan Ciisaa dhashay dee waa islaan Ciisaa dhashay, waa inaad la socotaa Ciise gabadhiisiiba hartiga dhashay.
Maana aqaana ma islaan dhashay Ciise aa dhashay Ciisumo.
Ciise la dhalat.
Haye.
Hartiga gabadh Ciisaa dhashay mo afirsiin ahaan.
Waxaasay keeneen niyow dadka iska sheegtaane. Islaan diraana dhashay, islaan ciisaana dhashay, ummadda unbay sheegtaan.
Ma waa reality Taariikhda waa la hayaa, ma taariikhda waa la hayaaba dee, taariikhda waa la hayaaba.
Haye war waa sheegashee waa iska sheeganayaan.
Ilaa hartigu maaha Waar hartigu ma waxaad moodaysaa qabiil.
Sax.